Qodobna waa tiriyo, yani xagga mushaarkaad markiiba dhac taabsiisay.
Mushaharka aad kororsateen.
Mushaarkaad kororsateen baa taabsiisay mayana? Yani ay taabsiisay. Horta dee mushaarka waabanu kordhisan lahayn, dalkii iyo dadkii horta laga qaadi lahaa waa yaryiino. Weriye ilig baa ugu horeeya oo waxaan filayaa inay si kale qaab kale u taallo. Waynu iska nahay dee kolley dadka Soomaalida hilib cunka iyo waxay noogu wacanba immediately, automatically.
$850 oo hal sana aad kororsateen ayaad xildhibaanada
Dee horta laynooma kordhin horta makhrash hawleed midaynu ka heshiino.
850 sideed boqol iyo konton Dollar mushaar buu ku kordhay.
Horta ma mushaar baa kordhay?
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaara oo aanu la yeelanayno xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim oo loo yaqaano Timo Jilic, oo isagu ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland. Dhowaan golaha wakiiladu waxay ansixiyeen miisaaniyadda qaranka. Waxa ay cod aqlabiyad ah oo 55 ah ay ku meelmariyeen in miisaaniyadda wax ka beddelkii iyo kaabistii la sameeyey ay goluhu iyagoo aan ka doodin ay meelmariyaan. Dooda labaad ay tahay waxay tahay golaha wakiiladu isla guddida uu xildhibaanku ka tirsan yahay waxay sheegeen inay jiraan 16 qodob oo ay dhowaan soo saareen oo hay'ado dowladda oo qaata lacag aan sharci ahayn, oo ay ku sheegeen inay aada u tiro badan yihiin, islamarkaasina lacagahaasi aanay waafaqsanayn shuruucda iyo qawaaniinta waddanka. Waraysigeen wuxuu ku saabsanaan doonaa ujeeddada miisaaniyadda loo ansixiyey, sababta looga doodi waayey, lacagaha golaha wakiiladu kororsaday maxay tahay, 13 bilyan oo ka mida lacagta lasoo jaray oo ka noqonaysa 40% waxaa golaha wakiiladu uu ku qaatay hawl socodsiin. Haddaba bal doodaasi ayaynu doonaynaa inaynu xildhibaanka iyo bulshada aynu bal iska horgeyno. Mudane xildhibaan, kusoo dhawow MMTV. Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timo Jilic oo aad ka soo baxday xisbiga mucaaradka ee Wadani, golaha wakiiladana saa aad kaga mid tahay, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan horta Maxamed kuu salaamayaa. Muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan waan salaamayaa, golahayga wakiilada qaaligaana, xildhibaanada, guddoomiyaha, shir guddoonka, dhammaan waan salaamayaa. Waxaa leeyahay jimco wanaagsan. Cameramanka iyo TV-gaygaan caawa martida waxayna aad iyo aad baan iyagana waan bogaadinaya.
Aad baan
Barnaamijyada noocanana waan ku bogaadinayaa, ama xaal waraysiga ama xog waraysiga ama dee hard talk ba la yidhahdee, waxyaabo badan oo bulshada u baahan tahay in la waadixiyo, mararka qaar lagu waadixinayo ama wax si u jira la xaqiijinayo oo siday u jiraan ee runta ah laga sheegayo. Ha noqdaan arrinta mid togan ha noqoto ama ha noqoto mid tabane, labadaba. Marka waa dhowahay, aad iyo aadna waad u mahadsantahay. Miisaaniyaddii waa run, waa la ansixiyey, aqlabiyadana dabcan haa golahu waa ku ansixiyey.
Waa lagu ansixiyey.
Uun in yaroo hordhaca oo dhowr masale aan ka idhaahdo, kolley xeerar badan oo xeerarkeena ka mid a 75 oo kale ayaa aada u qeexaya hanaanka miisaaniyadda loo waadixinayo ama looga shaqaynayo, looga howlgelayo iyo waktiga golaha ay tahay in ay soo gaadho. Marka sababo dee jira awgeed horta dib u dhac baa halkaa jiray.
Oo dowladda oo xukuumadda dhinaceeda ka yimid.
Xagga miisaaniyadda iyo diyaarinteeda ka jiray. Waa sababo xitaa noqon karaa jira oo iyaguna ka mid noqon karaya xisaab xidhka, waayo xisaab xidhku inuu kii sanadka hore 21 kii oo kale bilmetel waa in 22ga la xidho, 23gana miisaaniyadiisa la keeno iyadoo 22ga lagu jiro. Marka labada qodob way is ilaalinayaan, waana base waxaa xisaab xidhka oo isaguna dhamaystirma. Xisaab xidhka laftiisa sababtii doontaabaha jirtay imika halkan caanan ugama jeednay, waxaynu iyadna dib u dhac baa dhacay. Labaduba waxay ku soo beegmeen waktigii almost kalfadhiga uu dhammaanayay.
Uu dhammaanay, goluhu fasaxa gelayay.
Dabeed markaa golaha iyo shirgudoonka waxaa laysla gartay in fasxi dib loo riixo, oo weliba dee arrintii constitutionalka ahayd, inkastoo xagga wanaagsan tahay oonay wacnayn qodobada constitutionka in noocay doonaanba haddii laga hor yimaado, haddana arrintaa eegmadeedu dabcan goluhu wuxuu ku cod ku ansixiyey in dib loo dhigo fasixi hawshaas ilaa ay dhammaanaysana la iska xil saaro guddiyadii lahaana.
Fasixii uu xeerku idiin jidaynaya, dastuurku idiin jidaynaya ahaa in labadii biloodba
In kalfadhigu markuu dhammaadaba haa laba wiig, 3 wiig, haa, 4 wiig la galo ama ama 6 Wiig, absolutely.
2 bilood fasaxa gashaan. 6 wiig ilaa 7 wiig.
Ugu badan oo constitutionku qeexay. Marka
Ma sababtaad markaa u dedejiseen miisaaniyadda ansixinteedu ma waxaad leedahay cudurdaarka dib u dhaca miisaaniyadda iyo xisaab xidhkaa ka mid ah?
Ma wada aha xaqiiqiyan, laakiin dee sidaan u qeexay su-aashaasi kolley wariya tahay oo halkaa waa angle ku bannaan. Aniguna kubadda waa iska laagaya, xidh baa ku celinaya. Ma wada aha, laakiin waa arrin qaran oo dhacday dabcan. Canaan ha ahaato, wanaag ha ahaato, waxyeelo ha ahaato, waxtar ha ahaato, hase ahaatee waay.
Miisaaniyadda marka la ansixinayo dood baa laga geli jiray, goluhuu doodi jiray, ra'yiga iyo aaraartu waxay ka iman jirtay soo jeedinta xildhibaanada iyo soo jeedinta guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, oo miisaaniyadda markay soo darsaan golaha wakiilada hor keeni jiray. Wax ka bedelka iyo kaabistana xildhibaanada aaraartooda soo jeedin jiray. Kadib baa marka minutka la qoro laysku gunaanadi jiray wixii loo badnaa iyo meelaha wax laga bedelayo. Maxaa duruuftaa diiday in 82-kiina xildhibaan aad ra'yigiina ka dhiibataan, guddida dhaqaalaha soo jeedinteedana dib loo eego, iyaga laftooda barh lagu tuuro, barhna laga hagaajiyo, kadibna miisaaniyadda ummadda loo ansixiyo?
Maxamedow, Adiga iyo bulshada waa su-aal wanaagsan weeye.
Maxaa arrintaa diiday?
Waxaan idin qeexaya oon idin sheegayaa in habsankii ka kaalay soo dhacay miisaaniyaddii way soo gaadhay golaha. Dabcan qodobka koowaad ee guushi waxa weeye in fasxii dib loo dhigay. Qodobka labaad ee guushina waxa weeye ayada oo hawlihii kale ay almost kal fadhigu afjarmeen ayaa miisaaniyadda iyo xisaab xidhka keliya 82-ka xildhibaanba online iyo live line iyo fadhi iyo istaagba lagaga shaqaynayay. Bildan baa waxa loo helay chance. Guddigu waxay u yeedheen ilaa 45 hay-adood iyo madaxdii miisaaniyadda wax laga weydiin lahaa oo Wasiiradu, guddida dhaqaaluhu oo wasiiradii ka mid yihiin, institutionadii ka mid yihiin, cid kastoo cabanaysaa ka mid ahayd.
Guddida dhaqaaluhu.
Waayo hay-adaha qaar way cabanayeen, qaarna waxay ilaashanayeen howlaha u qorshaysan iyo miisaaniyad ahaan waxa u qorshaysan, qaarna waxay kula socdeen wasaaradda maaliyadda. Yacni waa hawl qaran baan ka warramaya.
Waay.
Waa laga yaabaa riboodkaygu inuu hadaladaydu in meelo kale oo su'aalo laga soo, laakiin su'aalaha qaar ma khuseeyaan warbixintaydan ama dad bulshadu ha isweydiiso ama suxufi iligbaha i su'aale.
Waxba waay. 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 Waay.
Marka wakti jaanis wanaagsan baa loo helay, si fiican baa loo akhriyey, waa laga baaraandegey hadhiyo habeen. Subaxii 7da subaxnimo marka guddigu bilaabmaan, waan hubaa 7da habeennimay guryahooda ku noqonayaan qaar badan. Sometimesna anaaba xaqiijinaya oo huba annaga oo ku gaadhnay 3dii habeennimo golaha, 3dii habeennimo in guddiga dhaqaaluhuna ay ku gaadheen 11kii, waan ku dhaaranaya, waan hubaa weyse qabaa.
Way sababtu maxay tahay?
Marka wakti badan Wakti baa la siiyey kow, iyadoo wakti la qodobna waan kuugu daraya.
Marka waxaad leedahay waqti bay siiyeen miisaaniyadda.
Horta dee wan sanad jir buu ahaa goluhu, xubnaha goluhu oo dham, yani xildhibaanadu hal sanuu golaha jiray.
Waay. Sanadkii labaad muu dhammaana uu socdaa.
Markaa sanadkii hore la mid maaha. Sanadkii hore miisaaniyadda sidii loo doodayey si ka fudud oo ka ladifan oo weliba ka waxtar badan bay sanadka ahayd. Macnaheeduna waxa weeye khibradda sanadka hore, ogaalka sanadka hore, xidhadhkood wada ogaatay, qaab nidaameedkoodnood ogaatay, miisaaniyada se loo samaynayood ogaatay, daliil qaanuun oo dhan oo dhammaystiran oo kuu yaalla oo wadda aad soo martay ah iyo waddo cusub isku mid maahe.
Way. Way.
Taasina wax badan bay fududaynaysa. Marka waa laga dooday, wax badan waa laga qabtay, waana la isku raacay.
Way.
Aadna waad mahadsantay.
Waay, xildhibaan. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan miisaaniyadda inay guddida dhaqaaluhu ka soo shaqeeyeen waa shaqadoodu, dhaqaalay qaabilsan yihiin. Guddida arrimaha gudahuna ammaankii shaqadooday qaabilsan yihiin, wakhtigay doonaan ha ku gaadhaan. Sababta looga doodi waayey golaha ee duuduubka loogu ansixiyey, ma dan gaaraa ku dhex jirtay?
Goluhu procedure buu leeyahay oo nidaam buu leeyahay. Guddiga kolleyba dee horta marka laga shaqaynayo cidi hawl wado, hawsha marka ciddee Ingiriiska inagaga maqan ama Koonfur Afrika ma ahe, kolleyba xildhibaanada kale waxbay la qabanayeen, waxbay la soo jeedinayeen.
Waay. Waay.
Waayo guddi golaha guddiyadu dhammaan cid waliba meel bay qaabilsantahay. Halkaa ay qaabilsantahna waa meel qaranku leeyahay. Arrimaha gudaha markaynu idhahno, guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelya markaynu idhahno, arrimihii gudaha, difaaci, waxyaaba badan bay ayay wada qaabilsan. Marka cabashooyinka xitaa guddiga dhaqaalaha u imanaya, guddiga ay khusaysa hawshaasi xataa way la socdaan wey.
Way.
Macnaheedu saasay ula socdaan maaha waa lagala wada shaqaynay maaha.
Way.
Marka doodaha waxa fudaydiyey horta procedure buu leeyahay goluhu. Marka guddiga dhaqaaluhu soo dhigeen, warbixintiina akhriyeen, qof walibana, xildhibaan waliba iyo mudano waliba helay, akhriyey, isha mariyey, dhegaystay, isu eegay, wixii waxay noqdeen laga soo shaqeeyey ama nidaamkii looga soo shaqeeyey almost wax wada loojiga. Dabcan xildhibaanku marka uu ku qanco ayuu diidaa, ka aamusaa ama ku raacaa.
Way.
Marka waxa weeye mar haddii goluhu ansixiyey, waxa uu ansixiyey goluhu wuxuu ku qancay, waxaan ansixiyey anigu oo aan gacanta u taagoon support gareeyey wax guddigu ka soo shaqeeyeen oon akhriyey oon arkay oon u dhaarsanay oon ku qancay.
Oo aad ku qanacday. Way, 33 bilyan oo Somaliland shilin ah ayay noqotay lacagta aad soo geyseen, oo dhowr milyan oo dollar noqonaysa. 1.5 milyan dollar golaha wakiilada oo 40% ka noqonaysa lacagtaad soo goyseen ayaad idinku ku kordhisateen mushaharka, gunnada, hawl socodsiinta. Taasi ma waxay kula tahay, xildhibaan, inay macquul tahay In mushaharkiinoo $2,000 ha $1,850 hal sano aad wada kordhisataan oo idin
Strategic planka noo yaalla oo sideed chapter ah oo aan kula wadaagi doono oo guddoomiyuhuna qoray oo dhammaystiran, waxa aynu u baryo tegaynay oo aynu wax weydiinaynay bulshada caalamka, waxa aynu wax weydiinaynay inu weliba seminaaro badan qabanay, aan jeclaa inaad nagala soo qayb gashaan. Strategic planka ama qorshe howleedka 6da sannadood ee goluhu ay tahay inuu ka howlgalo ama baahiyaadka yaalla gol ahaan ha ku jiraan, yani xafiisyadii gobolladu ha ku jiraan, kuwa dabadeed ha ku jiraan, xidhiirka baarlamanada kale ha ku jiraan, arrin ictiraaf ha ku jiraan, dhismaha shaqaalaha golaha ha ku jiraan, shaqaalaha taya ahaan iyo tir ahaanba kororsiimadoodu, iyadoo weliba dee suluubkii saxdaa la marayo. Waxa aan aaminsanahay 15% baahida strategic planka intaa la kordhiyey ee howlaha loo kordhiyey kama aha 15%. Macnaheedu waxa weeye still waxaa maqan goluhu waxyaabaha 6daa sano ay tahay inuu qabto. Waa howlo waxaynu ka hadlaynaa.
5 sano laydin doortay.
Shantii sane ee la doortay, yes, shantii sane ee la doortay. Ila intee xaggana waxbaa marka strategic planka la sameynayo almost sanadkii kale wax yar madaxa la gelaya. Marka waa shanta sane eena la doortay hawsha u taallaa golaha ee ay tahay in la qabto. Strategic planka wanka aad sheegtay 15% horta kama aha.
Waay, ma saddex ma 13 bilyan inaad hal sano kordhisataan oo $1.5 million ah oo mushaharkaaga $850 ku kordhaan ayaa, xildhibaan, aad leedahay 15% kama aha shaqada golaha wakiilada ee 5ta sano soo socota?
Hawlahan mar labaadna waan kugu daraya.
Marka ma waxaad wadaa inaad sanadka ku xigtana intaa iyo in ka badan aad kordhiso, ka ku xigana intaa iyo ka badan, ka ku xigana intaa iyo ka badan, oo boqolkiiba boqolka aad doonaysaa uu mushaharkaagu $10,000 gaadho bishii? Ma saasay qorshaha?
Horta waa su-aal wanaagsane. Waxaan ugu odhan lahaa haddii 6% inoo kordhaan dalka dakhliga guud, hadday generally 6% inoo kordhaan, of course waxaan odhan lahaa horta headhadhka jira oo dhan 6%kaasi maca gabadha xaadha xafiiska ee shaqaalaha ah, that 6% inay ka muuqdaan mushaharkeeda sanadka dambe, anigu aad baan u jeclaan lahaa. That's one thing. In advance, in advance, in advance. Miisaaniyad baa korodha sanad walba. Waxaa laga yaabaa askarigeenna inaanay miisaaniyaddaa korodha 2% aanay ka muuqanin sanad walba. Waxa inoo kordhaa kama muuqdaan. Waayahay, maxaa laakiin sababaya? Ma doqonnima, ma nacasnima, ma caqli xuma? Maya. Waxa mar walba baahideenu ka badan tahay, baahideenu mar walba waxay ka badan tahay itaalkeena ilaa intaynu korayno, laakiin waa wax istarayo oo wax sanado iyo muddooyin lagu gaadhay. Masaladaas sanad walba maad kordhinaysaa. Taasi waxaan filaya hadday baahidu timaad waa la kordhin, laakiin haddii aanay baahidaas iman, midna waan kuu sheegay oo strategy planka shanta sano, 5ta sano 75% hawsha ay tahay 5ta sano inuu golahu qabto, weli 75% baa ka maqan, iyada oo ay tahay 15% waxa kani imika hawl ahaan golaha la kordhiyey. Masalada mushaharada waxaan filayaa dee horta guddiga dhaqaalaha inoo akhriyo, guddoomiye Cabdirashiid baa inoo akhriyey.
Laakiin waxaad tiri waan ku qancay.
Golaha hortiis golaha Golaha hortiisana ka akhriyey.
Laakiin waan ku qancaa tiri. Laakiin waan ku qancaa tiri.
Adigaan doonayna ku qanciyo
Laakiin adigu waxaad ku qanacday baad codka gacanta u taagtay.
Yes, aniga waxaan rabaa laakiin adigu muwaadin baa tahay qaran, ra'yina waad leeday. Wixii xildhibaanka, anigu wakiilkaagii baan ahay, anaa ku matala. Wixii qalada ee aad inta aad akhrido ayaa telefoon ii soo diri karaysa. That point baan ra'yi ka qabaa. Xildhibaankaygii baa tahay.
Xildhibaan.
Raise garee, golaha u raise garee oo weliba ku dood inay tiraabad xaq u leedahay imanaad orantaa. Aad baad u mahadsan.
Ma 33 bilyan oo Somaliland shilin ah oo noqonaysa dhowr milyan oo dollar oo hawl socodsiina, dhowr milyan oo dollar ilaa 4-5 milyan bay ku dhowaanaysaa lacagtaas oo socodsiina ayaabaad, xildhibaan, hawl socodsiin ka soo goyseen, hawl socodsiinna waad ka dhigtay.
Waxaan filayaa Waxaan filayaa xidharka horta Xidharka horta
Maxay ku kala duwan? Heerarka laga soo gooyey waan ku haya. Heerarka lagaa soo gooyey oo dhan waa kuwa. Heerarka laga soo gooyey.
Anna waan iska jeegaraynaya.
Heerarkaad ka soo goyseen lacagaha marka loo eego, xildhibaan, ee miisaaniyadda aad ka soo goysay, qadarka lacageeda miisaaniyadda oo dhan 10 bilyan halka laga soo jaray waxa weeyaan kaydka qaranka, gurmadka abaaraha iyo dhaamiska raashinka iyo guud ahaan baa aad ka soo goysay. Waxaad ka soo goyseen culays iyo culayska lama filaanka ah ayaad ka soo goyseen 2 bilyan. Waxaad ka soo goyseen sanduuqa dhalinyarada oo qorshuhu ahaa lacagaha lagu shubi jiray inuu lacagtoodu fara badnaayeen. 1 bilyan waxaad ka soo goysay amniga oo ah meel xasaasiya amniga laftiisu marka loo eego meelaha muhiimka dhammaantoodna. Markaad kasoo dhalinyarada aad ka goysay, dhalinyarada lacagta aad ka goysay $2 bilyan, sanduuqa horumarinta dhalinyaradu wuxuu qabto marka laga tago, laakiin qorshaha ay dhigteen wuxuu ahaa in dhalinyarada laga maalgeliyo.
Oo dhalinyarada laga koriyo, oo dhalinyarada lacag laga amahayo, oo lacagii dhalinyaradu soo celiyaan, oo shaqo abuur loogu sameeyo. Inkastoo sidii loo baahnaa aanay u shaqayn, laakiin haddana 2 bilyan baad ka soo geyso Somaliland shilina, 1 bilyanna amnigaad ka soo geysay, 10 bilyanna waxaad ka soo geysay kaydka abaaraha iyo qaranka iyo howlaha lama filaanka. Sad int lacagtaad halkaa ka soo geysay oo dhan golaha wakiiladaad ku dartay, 13-ka bilyan ee aad ku dartay golaha wakiilada ay qayb ka tahay. Taasi miyaanay khalad ahayn?
Okay, waa si wanaagsan.
Taasi miyaanay khalad ahayn?
Jawaabta su'aal aan Su'aal anigu aan qabo, su'aal may maaha khalad.
Khalad miyay tahay? Waay.
Qaran waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan 2 trillion 500 million horta miisaaniyadda qarankaynu ka hadlaynaa.
Waay. Waay, 3 trillion.
De waa almost three, maya, 3.5 waa marka waxyaabo kale lagu daray. Dowladda dhexe markaynu ka hadlayna, laakiin waa 2 trillion around 500 and something million. Horta inta aad imika soo qaadayna waa 13 yani.
13 idinku aad kororsateen.
13 million golaha wey.
Golaha oo kororsaday golaha wakiilada.
Yes.
Hayna hadalka saa
Hadalka mar horaan waxaan ku yidhi 15% kama aha baahida ay tahay inaanu qabanno. Strategic plankana waan kula wadaagi doonaa. Hawlaha wixii muwaadin baa tahay, waxaad xaq u leedahay baarlamaanka hawshaasi imaka priority one inooma ahe, taa dib inooga dhiga, lacagta gelaysana meel kalaa muhiimahe, meel kalaa muhiimahe inoogu qabta. Taa xaq baad u leedahay, muwaadiniintu dhammaan xaq bay u leeyihiin. Adiguna xaq baad u leedahay, laakiin waxaan ku leeyahay oo xaqiiqa ah 15% hawlaha golaha u yaalla shanta sano kama aha xitaa waxaanu
Maxaad uga sheegi kartaa dadka hawlaha idin yaalla? Bal dadka saddex afar qodob uga sheego.
Waxaa noo yaalla dee horta Maya, Hawlo badan waktiga dambe iyo kordhinteeda soo maaha.
Ee aad doonaysaan inaad lacagta ku qabataan, hadhowna ku kordhisaan.
Taasi waa
Maya, xataa maya, ilaa 15% kamaha soo maaha. Qorshaad dhigateen 5 sanadooda, dadkaa doonaysaa inaad u shaqaysaan, wakiil baa dadkii ka tihin. Bal afar shan qodob oo dadka ugu shaqayn doontaan oo aad leedahay baahidaasaa dhaqaalahaas u baahan yahay, bal dadka uu la wadaag.
anaa la Anaa la wadaagaya. Horta kolley dee waad haysaaba oo waad haysaan ama muwaadiniintuba way hayaan.
Warkiina.
Horta hawl socodsiinta guddiyadu waxa weeye xeerarka iyo samayntooda iyo ka shaqaynteedu waa qodob muhiima wey, waa qodob muhiima oo sinaba aan looga maarmi karin wey.
Xeerarka la sameynaya.
Saddexdii habeennimaha waxaan ku idhi laga dhaqaaqay ayaa golaha la joogay, ayaa golaha la joogay. Haddii aynu idhaahno isaga iyo gaadiidkiisa iyo shidaalkiisa iyo xildhibaanku yacni intaa uu soo jeedo overtimekiisa waxba isagu ha isku wada qabo, I don't think inay logic tahay, legal la tahay dunidoo dhan iyo caalamkaba. Waxa lagu leeyahay xildhibaanka 8 saacadood wixii ka badan, wixii ka badan dee muwaadinka waa lagu doortay in horta loogu taagsada maaha. Horena weliba loogu soo taagsaday oo xildhibaanka oo waa lagu dooranayaa mar walba hawsha looga qaadaya tahay. Waayahay, kharashka diyaarinta shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda iyo siyaasadu waa point kale wey. Ama ha noqdo dhowr iyo 60 xeer baa inoo yaala, baa inoo yaala. Maanta adigoo muwaadina website inta aad gasho aad oranayso qodobada arrimaha dhulka khuseeya oo dhan, ha noqdaan adiga beeraha iyo maalgelinta wax faa'iido kule, ha noqdaan cashuuraadka lagaa qaadayo, ha noqdaan restrictionska jira seeraha iyo wuxuu xeerarkeenu ka qabaan. Intaad gasho website aad gasho oo aad ka helaysaa xeer kasta, marka xitaa cashuurta lagaa doonayo, dowladda hoose markay dhulka arrimaha dhulka ka hadlayso, marka la isku qabsado, maxkamaddu waxay ka xukumayso, xeerarkeena madaniga ah ama xeer ciqaabeedyada ama madani ha ahaadaan ama kuwa kale kaysaska ahaadaane, kaysaska dhulka ee dhimashadu markay dhacdo, waxaasoo dhan waxaa laga yeelaya maalintaad aad gasho aad aayar rag qodobadii iyo xeer kastay ku jiraan aad helaysaa. Ma jira, waa howlaha golaha u yaalla wey. Annaga laftigeegu markaanu akhriyno waxay noqotaa inaanu shan xeer isla akhrino annagoo hal qodob raadinayna, wait, hal qodob annagoo raadinayna.
Ayaa shan xeer isla.
Xeerarkeenana waad aragtaa, wax alla waxaasoo dhan waa hawl ballaaran oo u taalla weeyaan golaha. Waa marka waxa weeye waa diyaarinta shuruucda iyo siyaasadaha. Guna howleedyadu waa point kale weeye. Kharashyada gaarka waa qodob noole, sahayaha iyo safarada.
Hal bilyan baa sahaydiina.
Nin baa xildhibaan Hay'adda waa ka mid de waa howlahaad weydiisay oo dadka aan u qeexayaay.
Hal bilyan, 1 bilyan oo Somaliland shilin.
Waa howlihii aad iga doonaysay baan biilasha taagan, biilasha taagani waxa weeye golaha iyo wixii lagu qabtay sanadkii hore waad ogey. Ciidanka lacag baanu ka goynay golaha. Waxa dhacda in khadka in la iibso, internet baanu u baahnay, xafiiskayga waanu weynay. Waxay noqotay printer baanu u baahnay. Waxaa lagu yidhi xogeeye, wuxuu nagu yidhi war sodinkii lacagta jaray de haynu adkaysano, wixii meeshaad ka soo qaadan karaysaan iyo saad arrintaa u maamulaysaan u maamula. Ay lacago badan oo sanadadii hore aanu jarrayna waa jireen. Kuwii aanu jarray qaar badani waxay noqdeen macquul in halkoodii loo celiyo oo cusaybka mar horaan ku hadalkayga hore ku jirtay, hadalkayga hore aan soo dulmaray bay ku jirtay. Yacni khibradda sanad walba oo kuu kordhaa waa waddo aad soo martay oo sanadka dambe waxaad qabanaysaa aad bay u fududaanayaan. Marka horta lacagta qodobna waa tiriyo, yacni xagga mushaarkaad markiiba dhac taabsiisay.
Mushaharka aad kororsateen.
Mushaarkaad kororsateen baa taabsiisay mayana yani ay taabsiisay. Horta dee mushaarka waabanu kordhisan lahayn, dalkii iyo dadkii horta laga qaadi lahaa waa yaryiino. Weriye ilig baa ugu horreeya oo waxaan filayaa inay si kale qaab kale u taallo.
Waynu iska nahay dee kolley dadka Soomaalida hilib cunka iyo waxay noogu wacanba immediately automatically.
De waayahay, laakiin ma kun iyo sideed boqol ma kun iyo sideed boqol iyo konton dollar oo hal sano aad kororsateen ayaad xildhibaanadii mushaharka u kororsan lahayn?
Dee horta laynooma kordhin ba, horta ma kharash hawleed midaynu ka heshiino.
850 dollar, sideed boqol iyo konton dollar mushaahar buu ku kordhay.
Horta ma mushaar baa ka udhay?
Kunka dollarna waa guna hawleed, guna hawleed xildhibaanadu ay qaadanayaan.
Okay. Okay. Okay.
Marka waxay ka dhigan tahay sideed boqol kun iyo inay tahay $1,850 kharashka idiin kordhaya calaa bil. Kharashkiina marka la isku daro guna hawleedka iyo mushaharka idiin kordhay, 2,000 oo dollarna mushaharkiina hore ay ahaayeen, $4,000 aad qaadanaysaan oo hal sano aad kordhisateen, 100% bay ka dhigan tahay xildhibaan, ama 90%.
Ah, si wanaagsan horta
Marka dooda bulshadu waxaan ka hadlayaa lacagtii 33-ka bilyan ee aad ka jarteen gunaha, aad ka jarteen hawl socodsiinta, eed miisaaniyadda ka soo rifteen, ee aad tidhaahdeen 33-kaa bilyan ee dhowrka milyan ee doolari ummadda wax loogu qaban lahaa, caafimaad kumaa darin, waxbarasho kumaa darin, abaar kumaa darin, beerfalasho kumaa darin, adeeg bulsho kumaa darin, noloshii bulshada lagu kobcinayo kumaa darin, kumaa darin raashin kumaa darin, yacni wax bulshada wax u tara iyo mashaariic horumarineed ood soo kordhisay 33-ka bilyan kumaa darin. 33-kii bilyan waxaad u qaybisay guna hawleed. Waxaa ku jira hal mashruuc oo hal bilyana, $1 milyan oo noqonaya in Saylac dhaambiyood lagaga dhiso ayaa ku jira dhammaan lacagta kharashka 33-ka bilyan ee aad soo geyseen.
Marka lacagta xana marka waad waayahay, haddaba haddaad wada akhriday documentka inaynu isla akhrinaa wacane.
Hawl socodsiin baad hawl socodsiin u bedesheen. Ha ha
Kharjiyaadka bilmetel dhowrka dhalinyarada oo kale, sanduuqa dhalinyarada oo kale waad socotaa, meel baa laga wareejiyey, meel baana loo wareejiyey. 1 billion 300 million waa garoomo iyo dhalinyarada wixii wax loogu qabanayay. Taana dee horta Maxamedow waxaad saartay in goluhu qaatay pointkaa Zeylac, waxaad saartay in goluhu qaatay.
laakiin ma qorna, ma qorna xildhibaan,
Ma waa qorantay? Ma waa qorantay? Way qorantay halka loo wareejiyey, way qorantay.
xildhibaan kuma qorna.
Sayniska ma waa qorantay halka loo wareejiyey 600,000 way qorantay. Thirty three-ga xagge la geeyey?
Hawl socodsiin baad wareejiseen guddida imtixaanaadka 33 million, 33 billionka,
33-ga xagge la geeyey? Xagge la geeyey? Dee 33-ga ma wax wada qaatay? Ma golaha la wada kordhiyaad leedahay?
saddex iyo toban milyan baad idinku qaateen, 20-kii bilyan ee kale hawl socodsiin baad hawl socodsiin ku bedesheen.
Haye, laakiin dee haya, hawl socodsiinta ha lagu bedelay. Hawl socodsi sidee loogu bedelay? Garoomadii baa ku qoran dhalinyarada one point three hundred dhalinyaradii baa qoran.
Aaway garoomadii dhalinyarada? So laba bilyan baad
Golaha igu kalena taa kancinaya calaamadse iyada.
2 bilyan baad ka soo geysay dhalinyarada, sanduuqa dhalinyarada.
Calaamadse iyada labada bilyan laga gooyey, 1 billion 300 million halkay ku qoran yihiin anaa ku qaxiyay. Iyadna sideeda dhuga kolley iyadoo la update gareeyeyna way soo wada way soo wada way soo wada noqonayaan.
Waay, waay,
Masalada ah hawl socodsiinta iyo hawl socodsiintu dabcan waa laga yaaba operational costka inaad ka hadlayso, yani marka saddex meelood miisaaniyadda loo qaybiyo ee la yidhaahdo qodobka koowaad waxa weeyaan aynu idhaahno yani pointka koowaad aynu qaadano saddex meelood markaynu u qaybino ee aynu idhaahno hawl socodsiin, aynu idhaahno mashaariic iyo aynu idhaahno fundamentally dee mushaharooyinkii.
ha hawl socodsiin, hawl socodsiin ku bedel.
Marka saddexdan loo qaado waa laga yaabaa inaad doonaysa in qodobka hawl socodsiinadii ay yaraadaan, ay yaraadaan, ay yaraadaan, oo mashaariic oo mashaariicdu oo mashaariicdu bataan, oo mashaariicdu bataan.
Ha, oo mashaariicdu ay bataan sida bulshadu filashada dadku, ha, waxqabadka ee hagaagsanna dadka wax loogu qaban.
Meela meelaha qaar baa mashaariicda wax ka badan hawl socodsiinada. Baarlamaanka oo kale waxa weeyaan soo kulanada uu la soo kulmayo, abaaraha iyo kormoorkeedu waa qodob kale, degaamada iyo ku noqoshadoodu waa points kale. Xataa abaaruhu say u saameeyeen degaamada, say u saameeyeen iyo xildhibaanadu way uga dhuun daloolaan ama dadku way uga soo dhow yihiin inta ay helayaan wasiirada, inta ay helayaan baa ka badan xildhibaanada. Dabcan waxa weeye waanad wada ogtahay oo abaarihii hore xildhibaan aan lacagta hawsha abaaraha ka qayb qaadanin muu jirin, muu jirin, muu jirin. Mid booyadaha la carara oo dhaamiya, mid lacagta yar dira, mid booyadaha laftooda dira, mid ceelasha ka qayb qaata, mid ceelka shidaalka, mid farsamada kaga qayb, mid kormeerka ka qayb qaata. Waana arrin haysata weeyaan kolleyba xildhibaanadu marka hawl socodsiintu meelaha qaar bay muhiim tahay.
Adu waxaad leedahay golihii wakiilada shaqadiisii baa muhiima baad leedahay. Ha, waay, waay,
Golayaasha oo kale waa muhiim. Xafiisyada inoo uga furan golaha xafiisyaha uga furan gobollada oo dhan oo aynu doonayno hawlaha aynu rabno mashaariicda bilmetel marka la soo kormeerayo Sanaag oo kale markaad istiraada gobolladoo dhanba, gobolladoo dhan baan idhahdo, gobol walba xafiis baan kulenay de kanoo xaruntii ay tahay mooyaane.
waay,
Meelaha shaqaala inoo joogaya, shaqaalaha jooga ee ka shaqaynaya ee xafiisyada goluhu dabcan waxa weeye mashruuc walba inay soo eegaan oo noo soo duubaan, oo mararka qaar anagu aanaan waqti hayn baa jira oo aanu u baahannahay, oo aanu u baahannahay.
waay, waay xildhibaan, waay xildhibaan, waay, waay, golaha shaqadiisaad aada ugu dheeraatay xildhibaan.
Marka hawsha strategic planning adaa weydiiyey lix su'aalihii.
Waay, waay,
Strategic planku waa de buugaag dhan oo ay oo diyaara oo active, ayagana golaha calaamadso, ayagana golaha igu imanaysaa.
way, si fiican baan ku fahmay. Waay, si fiican baan ku fahmay.
Masaladan kale hawl socodsiinada, hawl socodsiinada golaha wixii deelqaafeed isleedahay hawshaasi ma taal, anaa kaa qancin oo golahana waynu isugu iman.
Hawl socodsiin, hawl socodsiin u bedel. Waad mahadsan.
Masalada kale ee ah meelaha ay lacagahani galeenna waynu isla wada eego taaban. Anigu waa waxaan ku qancay anoo xildhibaankaagii.
Waay, waay, su'aal kale.
Aad baad u mahadsan.
Golaha wakiiladu wuxuu fadhiistaa 10-ka subaxnimo, wuxuuna rawaxaa 12-ka duhurnimo.
Shaqadu qabtaa 2 saacadood buu dadka u shaqeeya. Golaha wakiilada kooramkaa la isbaryaa in lasoo buuxiyo. Xildhibaanadii cusbaaye lasoo doortay baa golaha kaga mashquulay inay suuqa iyo howlo kale oo nololeed ay raadsadaan, fasax ku maqan, shaqooyin kale ku maqan, dano kale ku maqan, hawl iyaga gaara ku maqan. Shaqadii ummadda aad leedahay waa loo qabanayaa oo dhaqaalahan baa loo kordhiyey. Ma xildhibaanada ummadda usoo shaqo tegi la ee kooramka la baryayo ee 42-ku xidhmi laayahay ee guddoomiyaha golaha wakiiladu iyagoo sanadkii ugu horreeyey ku jira uu yidhi waar xildhibaanada wasaaradaha meeraysanaya dantooda gaarka ku shaqeynaya golaha kaalaya ee dilaalka iyo shaqada ku jirow golihii iyo shaqadiina kaalaya ayaad leedahay shaqadii ummadday hayaan, iyadoo ummadduna idin dhaliilaysa, idinkuna aad iminka cusubtiin. Taas miyaana ceeb idinku hayn?
Laba ninba way jiraan, laba ninba way jiraan, laba ninba way jiraan oo nin aan intaa doorashadu ay dhacday xildhibaanada qaar la dhaariyey in ka badan 50% ama in ka badan, yes, 50% in ka badan ayaa golaha aan maalin geeri dhacday iyo maalin ay hawl baxeen mooyaane diyaar oo shaqaynaya.
Taas miyaana ceeb idinku hayn, xildhibaan?
Ko masalada kale waxa weeye, masalada aan ka jawaabo qodobka ah, canaantaadu waa sax oo anigu xildhibaankaagii baan ahay, diidin maayo. Weliba waxaan jecelahay maalinta lagula Axmed Tubajil intaasoo maalmood baa habsaamay inaad ilaaliso ood ilaashato oo muwaadiniintu ilaaliyaan oo sidaad noo weydiinaysa inoo weydiiyaan. Masalada kale ee aan ku daraya waxa weeye, ma diidanin oo canaantu waa sax hadday, laakiin qodobka ah muddo gaaban bay shaqeeyaan goluhu. Waxaan filayaa waxa weeye horta dee wax la soo diyaariyey baa loo yimaadaa oo la isla gartaa oo la isla meel dhigaa, inkastay taallo oonan diideynin oo weliba cid kasta oo na soo dooratay arrintaa ay xaq u leedahay inay ogaato. Waa la xaadiriyaa golaha, waad ogtay, waa la xaadiriyaa, waanay jirtaa oo dee shir guddoonku arrintaa in badan isagoo ka hadlayana waa warbaahinta waad ka aragteen oo xaqiiqiyan way jirtaa, laakiin kolley waa la kala duwan yahay. Idinka laftiina waxaan idinka rabaa liis dhammaystiran oo aad xildhibaanada aad liis ku kala saarsaan intaasoo maalmood, sida guddoomiyuhu yeedhiyey, sida guddoomiyuhu yeedhiyey, intaasi waa maqayin, intaasi waa habsan, intaasi fasax bay ku maqayin, intaasi xanuun bay ku maqayin, intaas dee kolleyba.
Laakiin dhaliishana way jirtaa. Goluhu kooram Goluhu 82-ka mudane kooram la'aan soo umuu furi waayin xildhibaano intaasoo goormay dhicinoo 42-kii xildhibaano lama baahnaa inay golaha lagu furo, soo kama yaraano intaasoo goor fadhiga lagama kaco
Maya, way jirtaa. Maalin maalin iyo laba, laakiinse anagu waxaan leeyahay xildhibaanada in badan waxa dhibaya wax weeye waa dadweynaheena wey.
oo odhanaya maxay leeyihin dadweynuhu?
Dadweynaheenna ayaa inta badan aroos aroos baa la tagaa kow, geeridu waa xaqo, way dhacdaayo, waa la tagaa.
Maxay leeyihin dadweynuhu?
Xildhibaanku isagoo soo socda oo hawsha ku soo socda bay dhacdaa. Iyadoo loo cabanaya baa dhacdo, isagoo soo galisle, hooyo da'a, oday da'a, aabba da'a, dad da'a oo marmaray golahana tegaysaba kanaa kami ay tahay inuu jiido oo wasaaraddii ay khusaysay ama caafimaadkii ay khusaysay ama goobtii ay khusaysay uu geynayaaba horta ayaa ayaa badan.
Inuu xafiis yeesho, inuu xafiis yeesho, dadka qaabilo, dadkiisa qaabilo, shaqaalo yeesho, dad u shaqeeyaan oo adeegaa yeesho, miyaanay waajibaadka xildhibaanka hayno?
Xafiisku yeah, absolutely.
Degmadii laga soo doortay xafiis uga furan yaho, 4 cisho golaha u shaqeeyaa, sabti ilaa salaaso u shaqeeyaa, khamiis iyo jimce iyo arbacaba u haystaaye, saddexda maalmood oo kale inuu dadka u shaqeeyo, shaqaalihii nidaamna uu samaysto. Haddii idinku aad bilaa nidaam noqotaan, sidee doonaysaan in dadkii dalku nidaam u yeesho?
Wax weynoo xafiis in la furaa wax weynoo baahi loo qaba maaha, sababto ay tahay hadhiyo habeenba dadkeeni waynu la joognaa, telefoon baynu kula joognaa, WhatsApp baynu kula joognaa, Messenger baynu kula, every other moment TV-ga adimaka duubaysa baynu kula joognaa. Minute walba waa la helayaa xildhibaanada, waa la helayaa warkoodiina, warkii bulshadiisana wuu hayaa oo minute walba iyo goor walba wuu hayaa. Xafiisku noqon maayo dhakhtarkii qofka caafimaadka u dhahan dhigi lahaa.
Waay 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 waay
Waa inuu caafimaadka u raacaa, waa inuu caafimaadka u raacaa. Dhaam marka laga hadlayana waa dhaamkii u raacaa.
waay
Markaa noqon mayso xafiiska uu furaa.
ha
Waxaan isleeyahay 20% wax ka badan kulanka, wax ka badan iyo in la helo wax ka badan oo samaynaya ma jire.
ha ha
Dee mobile xafiiskii baynu haynaa imika oo immediate waa la helaya, xataa haddaan imika iska gaabin waa lasoo wada garaacaya, wina wareerin lahaa.
waay, waad mahadsantay. Ha, waad mahadsantay xildhibaan.
Waad mahadsanta.
Dhowaan waxaad sheegtay hay'ado dowladda ah oo qaada lacag aan sharci ahayn. Warbixin baad golaha ka hor akhriday adigoo Axmed Cabdi Ibraahim oo xildhibaan guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ah. Dadka la wadaag wixii bal aad dadka u sheegtay.
Horta qodobada way kala duweyne. Qodobada arrimahaanu dee ka yara damqanay, bulshaduna inta badan nagala hadashay, waxa weeye muwaadin cashuur bixiye ah ayaa xafiis qaranku leeyahay yimi, cashuurtii buu bixiyey waajibka ku ahayd. Cashuurtii waajibka ku ahayd waa xafiiskiisii isagu uu samaystay, u shaqaynayey, uu operational costkiisa iyo hawshiisoo dhan qabay ee uu bixinayey. Dabeed marka haddana muwaadinkii la yidhaa inanka shaqaalaha ah lacagtani way ku baxsanaysaaye, way ku baxsanaysaaye, si ay lacagtani u badbaado, si ay lacagtani u badbaado, tu kale isagana Ayaanu ansixinay si waxaanu aragnay. Adaan ku weydiinaya halkaada iga jawaabi doona, adigoo weliba matalaya bulshadeenii reer Somaliland. Markaa bulshada waxaanu sheegaya, hadday dan qaran oonu baabiinay tahayna dib baa nooga soo sheegaysaan oy sax tahay. Haddii arrin saxa oo bulshadii wada lahayd, midna uu mushaharkii qaato, kii tagiska bixinayana uu keenay, ixtiraam iyo sharaf iyo wanaag ay tahay qarankiina in loogu xareeyaa wixii ay tahayna oonu ku saxaynayna. Bulshadayda reer Somaliland xildhibaanka u ahay baanu daynaynaa, wariye iligna uu MMTV uu caawa warbaahinta la wadaago.
Way xildhibaan, waxaad hay'adaha aad sheegteen wax ka mid ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda ganacsiga, laanta socdaalka, wasaaradda howlaha guud. Dhammaan waxaad sheegteen inay lacago milaayiin doolar ah ay qaadaan oo sharci darro ah. Maxaa tallaabo ka qaadeen golaha
Malaayiin dollar, horta malaayiin dollar annaga kelmadeedii ama odhaahdayadu ma ahayn malaayiin dollar. Meel walba inta la qaado ayaanu sideeda golaha uga yeedhinay. Taana dib baad u wariyahaygii qaaliga dib baad iyadna ula socon doontaa.
Way COVID-19 kaad ka sheegeen 2 milyan oo dollar maanayn COVID-19 ka lacagta ka soo gashay.
Qodob walba qodob Absolutely, iyo intay tahay dee waa 45 $45 per person, per person, per person.
Laakiin miyaan 45 dollar baa la qaadaa, laakiin $2 milyan oo dollar bay beerayeer noqonaysa saad u sheegayseen.
Lacagtii aynu sheegnay ayada iyo xisaabteediiba waynu soo dhignay.
Waayahay.
Wasaaradda horeynu ugala hadalay.
Waay.
Annagoo guddiga ilaalinta iyo dabagalka ana waanu u tagnay, DG gaanu u tagnay, wasiirka DG gaanu kala kulanay arrinta. Waxaanu helnaa iyadna lacagtii oo accountkii ay ku jirto, liiskii oo socda, lacagtii oo lacag qarana. Ha jirta inaan wasaaradda maaliyadda anay markaa, laakiin miisaaniyadda waxa galaa dabcan lacag taalla oo lagu daro oo miisaaniyadda markaa lagu daro mooyaane. Laakiin arrinta caafimaad ahaan dhacday dee arrin weligeedba jiraysa maaha, arrin saaraanaysa ummadda maaha.
Waay, COVID wuu iska dhamaanaya.
Yes, oo covidku dee wax weligiiba jiraya maaha, waa wax dhammaanaya.
Waay, wuu dhamaanaya.
Marka generally si guud looma odhan karo miisaaniyadda inay ka mid noqoto, waayo wax soconaya wax soconayaan, laakiin in lacagtii la xaqiijiyo bulshadana wax u tarto.
Waaya. Waay. Waay.
Hadday dhismo tahayna waanu xaqiijinay, waa aragnay.
Waay, hay'adahan aan soo sheegay toddobada ah,
Riboodkeedana waynu aragnay. Arrinta hay'adahan ka warramo.
hay'adahan toddobada ah,
Arrinta hay'adaha sambalka horta ee ay ka mid yihiin ay ka mid yihiin.
wasaaradahan iyo hay'adahan socdaalka iyo ay ka mid yihiin wasaaraddan arrimaha gudaha.
Adaan ku weydiinaya, waxaad u baxday Turkiga.
Hay.
Turkiga markaad tagtay 8dii subaxnimaad baxday. Shaqaale abuur dalkeennu waa waajib. 8 saacadood in muwaadinkana shaqeeyo, 8 saacadood oo kale muwaadinkana shaqeeyo. Haddii loo baahdo saddex shifti, 8 saacadood oo kalena shifti kala shaqeeyo, meelaha airportka oo kale, caafimaadka oo kale, waa qodob aynu u baahannahay. Mushaahar ahaana ay helaan wixii itaalka qaranku yahay. Hawshaa markaa ee mukharijka ku ah oo qof muwaadinkii shaqaalaha ahaa ee shaqaalaha qaranka ahaa 8dii saacadood ee laga rabay shaqeeyo, goobtii ka shaqeeyo, mushaarkiisina waa. Adigaan ku weydiinaya, 8da subaxnimo airportka markaad ka baxdo, is it how far ayay logic tahay ama intee leeg bay sax tahay in lagu idhaahdo overtimekiina waa intaase bixi, aan khasnadii qarankana ku dhacayn,
Waay.
isla shaqaalihii 80 saacadood ay waajibka ahayd inuu shaqeeyo?
Iyagoo waajibkoodii gudihii ku jiray overtime doonayaan.
Ayaa overtime dee jira haddana. Marka annagu waxa aanu soo jeedinayno, hayadaha u soo jeedinay waxa weeye lacag kastoo qaabkaa loo qaadaya khasnada qaranka ha gasho. Haddii kale muwaadinkan cashuur bixiyaha ee xalaasha ah ee tan kale xalaasha ahba keenay jeebkiisa ha ugu jirto.
Waay, waa soo jeedinuma maad soo jeediseen?
Ooyaynaan inagu ooyaynaan goluhu waa ansixiyey.
Waa soo jeedinuma, tallaabo maxaad ka qaateen?
Guddi ahaan waanu soo jeedinay, goluhuna waa ansixiyey, waanay dhaqan gelaysaa, way dhaqan gelaysaa, waanay dhaqan gelaysaa.
Hay. Golihii waa ansixiyey. Hay'adihii ma dhaqan geliyeen marka? Hay'adihii dowladda oo dhan waa dhaqan geliyeen.
Dee horta wiig lagu wada dhaqan gelin maayo oo qodobo qaar baan kuu sheegaya.
Waay. Waay.
Annaga laftigeegu waxa weeye dhaqangelinta xilligaa la dhaqangelinayo dee shir guddoonka qoraya oo hawshaas waa hawl golaha u taalla dhaqangelinteeda iyo la xidhiidhka. Dee hay'aduna waa ogyihin, hay'aduna waa ogyihin, laakiin meelaha qaar ayaa dabcan siday u suuragelayso lacagtan sida loo shubayo, lacagaha qaar baa jira aan la joojin karayn.
Waay. Waay. Ha.
Taa overtimeka oo kale yes, taa bilmetel gaadiidka oo kale meelaha qaar haa, laakiin lacagaha qaar baan isleehay siday u joogsanayaan si gaara bay noqonaysaa.
Waay.
Guddi ahaan iyo golo ahaanna kolley la wada garanayno, isla garanayno. Bilmetel arrimaha dhakhtarka oo kale waa naf baxaysa, waa arrimo xasaasiya oo waxyaabo badan ayaa jira.
Waay.
Marka miisaaniyad lacag ahaan waa inay jirtaa halkii aynu ka kabi lahayn waxyaabaha noqonaya gar. Qof xanuunsanayaa la keenay, okay, qof xanuunsanayaa la keenay, isla dhakhtarka gudihiisa dawadiisii iyo hawshiisii xilli dambay noqotay. Waxay noqotay dawadii halkan laga siin lahaa in la soo iibiyo, qofkan garanaya in loo dhiibaa bay noqotay. Waaye masalada kale, meelaha qaar waxaa jiraya waxyaabo badan, arrinta shahaadadaha oo kale iyo hanaanka la samaynayo, bilmetel xafiiska imtixaanaadka oo kale, lacagaanu goynay bay ka mid tahay aanu leenahay meeha lagu shubo.
Qasnada qaranka hana la dalbado inta shahaade ee dee sanad dugsiyeedka la diyaarinayo oo la diyaarinayo.
Ee la bixinayo. Waay, diiwaangelinta hubka oo kale.
Dabcan haa, waana ka mid lacagta lacagtan iminka xaggan loo rarayna waa ka mid, lacagaan la rarayna waa ka mid oo 4 million 100 something walba waxa iyadna waynu documentkeenu si fiican u eegiye.
Diiwaangelinta hubka arrimaha gudaha oo kale. Waay. Waay.
Oo fikirku dee wuu yara qalqaldama markaan la akhriyin.
Waay.
Anyhow, taasoo kalena shahaadadaha iyo eegmadooda iyo xafiiska imtixaanaadka inaanu la jaangoyno oo lacagaha la qaadayey iyo sida loo kafargaraynayaana ay meesha timaadaa ayaa hanaankeedii meesha ku jira, oo gol ahaan aynaan dafiri karin, bulsho ahaanna aynaan dafiri karin, oo waxyaabaha qaar badan oo logic oo laga yaabo inay minshaartu taabato ayaa dabcan haddana discussion u baahno inaynu habayno lagama maarmanayto.
Waay, xildhibaan, maxay kula tahay xisaab xidhkan sanadka golaha wakiilada la hor keenay ee idinkuna aad qeybta ka ahaydeen ee hay'ado dowladda oo xisaab xidhkoodii aan sidii loo baahnaa u keenin ama aan ogolaan ama aan la dhex gelin, oo ay ka mid ahaayeen wakaaladaha biyaha, bangiyada iyo hay'ada afar hay'adood oo dowladdii ay ka mid ahaayeen oo madax bannaan, maxaad ka yeelaysaa?
Afar hay'adood. Xisaab ahaan horta waanu wada yeedhnay afarta haydood baanu la kulanay, guddi ahaan baanu kula kulanay, gol ahaan baa loola kulmay, golahuna dee qoraal official baa loo wada gudbiyey oo ay ku yimaadeen. Xisaabaadkoodiina dabcan way soo wada bandhigeen. Meelaha qaarna justification bay ka sameeyeen. Yani horta waxa tababar u sameynaya xisaabaadka guud iyo odhadka labaduba nidaamka xisaabta qaranka loo xidhay, oo nidaamkeenu waa nidaam aad buu wanaagsan yahay. Hab maamuleed habkeena xisaabaadku ay maraan hanaan fiican weeye. Anigu waa kuu sheegayaanoo xildhibaankaaga waa hanaan fiican hanaankay maraan, discipline ahaan hedheedhkeenna iyo qaabkay u degsan yihiin iyo qaabkay u socdaan iyo qaabka xitaa hadda kadib wax loogu dari karayo ay hawluhu dalka horayeynu nahay maalinba maalinba way kusoo hanaanka ay u wasiilada ay u kala gelayaan aad bay u wacantay. Marka hanaanka xisaab xidhka loo sameynayo tababar baa kolley la sameeyey. Marka hore tababarka waa cabashooyin baa jiray. De auditorka guudna na de warbixin buu golaha ka horjeediyey hanaanka oo dhammaystiran, oo kolley dee warbixin ka mida xitaa ay hay'adahani ka mid yihiin. Hay'aduhu laakiin waa noo wada yimaadeen, mid walbana waraysi gaara baanu la yeelanay, mid guud baanu la yeelanay. Marka waxa weeye hanaanka xisaabaadka imika laga rabo iyo fahanka iyo dhammaystirka waktigii ay ku keeni lahaayeen baa horta yar kala duwanaaday oo isaga maray, laakiin ayaguna dhinac ahaan xisaabaadkooda almost 80% waa dhammaystireen, laakiin waxaanay soo gaadhin on time oo habsanada annaga lafdigeenna ay naga raagtay xilligii ay noo iman lahayd oo ay ahayd Julayba inayna soo gaadho. Dee too late bayna soo gaadho, waa bilihii ugu dambeeyey sanadka iyo kalfadhigiyo weliba sii xidhmayo. Ugu yaraan laba kalfadhi in ku dhow inaynu haynaabay ahayd, mashaariicda soo taabano, soo wada eegno, wakiilla xitaa u dirano, tviyada qaranka qaar isticmaali karo, u diran karo, noo soo duubaan oo exactly anagoo markaa bill of quantity-ga hayna, heshiiskii hayna, shirkadii hayna, aanu halkaa xataa aanu halkaa markaa aanu kala socon karno, annagu aanu meelaha muranku ka jira gaadhno, gudi ahaananu gaadhno oon lagu marmin hay'addii ay khusaysay, qandaraasle ay khusaysay. Dabcan marka xisaab xidhada waa jiraan afartuba, mid walba oo ku keeni weyda xilligii loo baahnaa ku keeni weydana dee tallaabadeed rasmigaa laga qaadaya, goluhuna qaadanaya, qarankuna qaadanaya, dowladduna qaadanaysa.
Way hanti dhowrihii maadaamuu sheegay xisaabiyihii guud ee qaranku inuu sheegay inay afarta hay'adood waxba keeni waayeen, diideen, idinku waad suuraysateene wixii idinka soo baxay iyo Hanti dhowrkii.
Hanti dhowrka. Ma isla hesheen?
Ma isla hesheen?
Ma isla doonateen? Absolutely, ha, waa isla doonan.
Ma iswaafaqeen?
Ha, waayo tallaabo kastoonu qaadayno auditorku qayb buu waanu la socodsiinaa, waanu nala socodsiiyaa, oo qasab waa inaynu wada soconno, waayo oversight baa la wadayey. In labadii hay'ad wada shaqe kamaramaanka iyo suxufiga inay murmaan waa khalad, oo laba waro kala duwan ay dhigaan waa in wasiilo isku mid ah shayga ay ku heshiin waayaanna inay dib isaga dhigaan baa wacan, intay heshiiska ku yihiin inaad sii daysaan. That's the principle. Xaggana waa ka dan, xaan kalena waa ka dan. Haddii kale waxaad noqonaysaa maamule aggressive aad noqonaysaa, mee kan muran biga loo yimid eri, no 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 way, no good. Waxyaaba badan baa ilaaladooda ay tahay. Marka dabcan nidaamo waanu isla waa isla eegnay, waa isla eegnay, laakiin hanti dhowruhu isagu wuxuu eeganayaa waktigiisii, wuxuu eeganayaa waktigii hawshan iska gudbin lahaa, wuxuu eeganayaa xisaabtii inay ka xidhanto, wuxuu eeganayaa inuu hawshii oo uu ka bogtay iska gudbiyo. Marka isaga tiisu way ka duwanaanaysaa ta guddida ama ta golaha way ka duwanaanaysaa, oo waxay uga duwanaanaysaa mas'uuliyaddii iyo timekii baa ayaa kala duwan. Meelaha qaar meelo xeerku ka dhiman yahay Oo guddoonka goluhu iyo annagu guddi ahaan iyo xitaa xildhibaanaduba arrin la isla wada qaataya oo meelo xeerarkeenna dhammaystir la'aani ku jiro ay jirto, oo bilmetel marka uu odhadku qoray ee uu celiyey ee yidhi xisaabiyaha guud waktiga xisaab xidhka hawl intaas iyo taas iyo taasaa ka dhiman, hay-adihii ama adiga ama si walba hadana hala soo dhammaystiro, oo muddada uu jawaabta ku helayo ay iyadna wakti dheer iska leedahay. Halkaas xeer ahaan aanay cayinaynaa waa jiraa, laakiin waa hawl golaha u taallo aanu kolley recommendationskana inoogu
Guddida ilaalinta iyo hantida qaranka ayaad ku jirta adu. Guddidaasina madax badan baa hor timid, su-aalo badanna way weydiiyeen oo aada u adag. Maxaad ka bedesheen hay-adaha xukuumiga ah ee aada la xisaabtantaan wareysiyadiina iyo shaqada iyo howlihii aada la gasheen ee aad ku xoog wareysateen, aad su-aalahana ku weydiiseen, mararka qaar uu khilaaf idin dhex marayay? Maxay ka bedeleen hanaan socodka hay-adaha aad la xisaabtantaan?
Waa laga yaabaa waa arrin aad u wanaagsan oo wuxuu yidhi gabow walba mooye caynkaa gaariya, Allah u naxariistay, guga kuu kordhaa walba haddaanu sidaa maxaa ilayn waxma dhaantidgeed. Horta dee maalin walba waxbay noo kordhaya xubnaha iyo golahu waa cusbayn baarlamaanka, yani waa ku cusbayn. Dabcan waa laga yaabaa qof waliba mudduu doonayey, muddo intee leeg buu doonayey. Nina bulshada iyo degaankii iyo reerkii baa keeno horaa loo soo tuuro, ninka ugu yani akhlaaqada wanaagsan, ugu hawl qabadka wanaagsan buu noqday, dee waa lasoo dhigay. Waa laga yaabaa aanay, laakiin ragga qaar badani inay baarlamaan noqdaan bay in badan ku hameeyeen. Dabcan haddii inaan weriye noqdaa ay isoo gasho caawa 2 sano kadib, waxbaan ka aqaanaa weriyenimada, abkas baan sii baranaya. Marka ragga qaar badanina way jiraan, dee anoo kale ilaa 6 sannadood ka badan baan 23gii xitaa anigu anoo danaynaya oo aada u doonaya baa da'du i reebtay, da'du i reebtay. Marka meelo badan iyo rag badan iyo baarlamaanada iyo say u shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay yihiin iyo howlaha ay qabtaana aadna waanu jeclaa, waana meelaha developmentka bulshadu aan isleeyahay in badan buu khuseeya, waa meelaha corruptionka bulsho ahaan wax laga qaban karana waan isleeyahay, waa meelaha shuruucda laftooda dadku inay isku dhacaan daliilka u noqdana waan isleeyahay. Laakiin guddi ahaan iyo maxaad ka bedesheen meel walba, waxaan isleeyahay xitaa maqalka aad ogaateen, ogaalka aad ogtihiin, bulshadu og tahay in la isu yeedhayo baarlamaan wakiiladii iyo xukuumaddii ay isla socdaan, is og yihiin, bulshadiina mar ka tahay. Waxaan isleeyahay waa wacyigelin aad u wanaagsan, waa qodobka ugu yaray, waa wacyigelin aad u wanaagsan baan isleeyahay. Abkaas waad nala socotaanoo su-aalaha aynu weydiinayno ama ha qaldanaadaan oo su-aal qaldana weydiiyo mas-uulka ama jawaab qaldan isagoo ha isiiyo anoo su-aal saxa weydiiyey. Yacni waa wasiilo iyo dariiq imika aynu jirayno oo gufidii iyo geedihii iyo wixiiba aynu ka jarayno oo way yeelan kartaa ciirciir, laakiin waxaan isleeyahay 75% waxna way tareen, horu socodnimana way ka bilaabmaysaa, is-ogaallo waa jiraa, howlo qaran oo la wada qabanayo, la andaafinayo, aynu wada qabanayno na way ka soo baxayaan oo maalinba maalinta ka dambaysa. Xisaab xidhka marka la isweydiiyo, xisaab xidhada marka la isweydiiyo, hay-ad weliba maalinta dambe ama cabashaha lagu sameeyo ama ugu horee oo tartanaha lagu sameeye, labada jeerba faa'iiday leedahay. Waa mare cabasho aad ku qofkii xisaabtii hore deg isaga xidho ama odhadkii ha ka boqo ama xisaabaadkii guud ama iyo pointka kaloo ah ammaanta golaha baad heshid hore isaga xisaabtaada oo be the first iyo labada goorba markaa sida loo kala dadaal badan yahay. Marka shuruucdu had iyo jeer waxay encourage garayaan qofka wanaagsane dheeraynaya, waxbay u kordhiyaan. Qofka laysigaana ciqaabtiiba daba taalo, ciqaabtu ka dhaqaaqa hadduu sida kale u dhaqaaqi waayo. Therefore su-aashaadii horan ku noqonayaa, haddii golaha aanan qaarkay laysiyin noqdaan, ushiina waa u baahannahay. Aad baad umahadsan.
Aad baa mahadsantay xildhibaan. Su-aashayda ka mida gebagabada su-aalahayga, dowladda marka la isku keeni yidhaahdo saddexda dhadhaar ee golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo maxkamadaha.
Garsoorka.
Ha, maxkamadaha, garsoorka guud ahaan, garsoorka guud ahaan, miisaaniyadduna intaasay ku fadhidaa 350 milyan iyo ka badan.
3 trillion 500 million ah. Sax, 350 milyan ah.
Ayay tahay.
411 ha.
Ayay doolarka loo eego.
Hadda xaggii Xagga burburka loo eego.
Waay, ma waxaad leedahay hay-adaha dawliga, iyadoo dad Soomaaliya aynu nahay, musuq maasuqana la idhaah waa xeelada ugu badanee dhaqanka u ah Soomaalida, Sanadkaa iyo dheeraadka aanu joognay, hay-ad aanu hal musuq maasuq ku eedeynayno oo khaladay oo wax isdaba marisay oo xukuumiya oo jirtaa ma jirtaad leedahay?
Horta gol ahaan qodob waan ku hormarinayaa. Beryihii hore iyadoo fasaxu soo galay baa golaha waxaa lagu canaantay oo aad yani bulshadu aad noo karahday: doorashada idinkaa dib u dhigaya, guddigii baad ansixin weydeen, fasax baad ka gasheen, waa diideen. Diidmadu wax dee logic loo arkay ba, wax logic loo arkay ba. Xildhibaano gaarihina may diidin, xildhibaano gaarihina may diidin. Mucaarid iyo muxaafidba dhan walba waa la isku wada jiray, ururo, mucaarid, muxaafid, dhan walba la isku wada jiray, xildhibaanadu isku wada jiray. Qofka keliya wuxuu eegay war haddii la yidhi dhexdhexaad ka noqda arrintaa oo weliba guddiga doorashooyinku dhexdhexaad ha noqdaan keliya ayuu qofku eegay lilaahinimo. Markan dambena waa la ansixiyey. Halkaa eedaha ka yimid waxay faa'iiday noqdeen dhinaco war inagu labadaynu isciqaabno, fasaxu dib ha u dhaco oo nasashadii waayo habeen oo dhan bu xildhibaanku habeen oo dhan baa la akhriyaa. 65 xeer baa lala akhriyaa, xeer kasta oo la samaynayo oo mid waliba sad 240, 80 qodob uu ka ugu yaraanayo, 80-kaana mid waliba sideed baaragraaf oo kale uu suu leeyahay. Xeer marka la samaynayna dabcan waxaa loo baahan inaad la akhrido.
Manad garyaqaana idiin sameeye maydaan lahayn oo la taliyayaal maydaan lahayn oo Shaqaale maydaan lahayn Idinku
Waa inaad garyaqaanaduna dee waa tiro kooban. Waa tiro kooban. Ana waxaan u baahday dhowr jeer inaan kula soo hadlo xeerarka qaran akhriyno, adii soo diyaariso 80, 240 aynu one hour gudaheed intaynu qaybino 240 qodob oo mid waliba sideed qodob leeyihi, ood adii soo diyaariso 80 jaamici oynu idhaahno one hour baynu haysanaa ama 1.5 hour. Macadda isu imaatinka waa 3 hours. 3 hours wax ka badanna inta badan dee qofku waxay noqonaysaa marka la doonayo inuu maskaxda tuujiyo. Dabeed waxaan doonayay inay 80-kaa qodob, aan doonay weliba shirgudoonka iyo golaha maynan bandhigo, 240-kaa xeer nin waliba uu qaato afar saa intaynu u yeedhino hebel hebel hebel, he yes, xaadir ma tahay? Ha, shanta qodob ee ugu horeeyaad leedahay, shanta ugu horreeya, shanta ugu horreeya, shanta inagu yidhi 80-ka. Dabeedna nin waliba shantaa uu imika siduu sax, hadduu sax u arko wada tigareeyo, hadduu wax ka bedeli lahaa pointku ka bedelayo, hadduu wada bedeli lahaa wuxuu ku bedelayo, an immediately 2 hours ama 3 hours gudahood aan ku helo. Lama helayo dee 80 lama helayo, goluna ma hayo, itaalkiisana ma hayno. Waa waxay haddaynu nidhi war arrinta aynu kordhinayna waa taa laga murmayo ee bulshadeennii inagu haysato. Laakiinse bulshada waxaan leeyahay corruption aad ka hadashay oo luqadeena ku jirta. Horta dee su-aal baad weydiisay, waxaad tiri intaa soo hay-adood lacagta intaa leeg corruption ma ka maqnaan karta? Anuu si kale aanu idhaaho, kolleyba aggressive baynu nahay Soomaali haddaynu nahay, oo haddii xitaa qof inagu khaldamo, suppose waxaan soo yaro qaadaya arrin yaroo buunbuunin ahayd oo anigu aan xisbiga Kulmiye ka tirsanaayo, in yar ka tirsanaayo, aan ka waayey
Waay.
meeshii aan ka heli lahaa.
Waay, maxaad ka weyday si
Kolleyba aan ka waayey dee inaan halkii musharax ka noqdo oo dee, xisbiyadii kale aan u wareego. Aad baynu horta ugu mahadnaqaynaayo intii inagu horreysay madaxda ahaydba, Ilaahay godka ha ku janneeyo, inta nool Allah caafimaadka ha u ziyaadiyey. Dee horta wasiila markay xidhanto wasiilo kale inoo sameeyeen oo xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Haddii kaa aad iska hor timaadaan jeelka unbay ahayd optionka kaleed helaysaa, inaad jeelka iska xaadiriso unbay ahayd ama inaad kaynta gasho dee ood qorigaagaa qaadato.
Waay. Waay. Waayo halkaa xisbiyaa jiray.
Oo wax kaloo ku banaani may jirin.
Ma jir.
Marka ama guulwadun baad noqonay, aad noqonaysa guulwade, ama guuldumiyun baad noqonaysa oo kayntuun baad gelaysa, ama waad iska oo waxa weeyaan afka maxay xidho walba maxaygaaga xidho maxay iska qabley bay ahayd. Ayda saddexdan dariiqaad mid unbaa mid kuu furay. Laakiin yani wax wanaagsan baa lainoo oo qofku ama xumaan ha kaga waayo ama wanaag ha kaga waayo ama xagga qadarka Allaba ha noqotee, Say doontaa u dhacday uu ka waayey in meel kale la helaa dalka iyo waa ku soo dhowaanaya markiiba buunbuunin baa dhacday.
Waay, Kulmiyaad wax ka weyday, hadalka ku soo dhawow, Kulmiyaad wax ka weyday. Maxaa dhacay?
Buunbuuninta dhacday waxa weeye reer dhan baa la eriyey, waa hawshii dee cirkay qabatay.
Oo reerkaagii baa la yidhi waa la eriyey,
Annaguna waanu aragnay, annaguna waanu aragnay, Ilaahay bay tiis tahay.
oo adiguna buunbuunintaad qayb ka hayd.
Laakiin laakiinse madaxweynuhu waxaan ka hubaa khaladkaasi wuu dhacay, anaana le buu keligay oo beeshii oo dhan u yeedhay oo yidhi dabcan markaa de kolley haddii la yidhahdo keligay.
Adiguna markii aad Kulmiye markii Kulmiye aad ka weyday baad Wadani tagtay oo mucaarida.
Hay.
Markaa waad ka soo baxday mucaaridadii baad ku soo baxday. De hadde adoo xildhibaan mucaarida aad ka soo baxday, xisbiga Wadani baad tagtay, kaadahay un baa tay iminkadan ba lafteeda dhibaata kuma jirto.
Ha, xagga de xisbigana ha kaan ahay un baan ahay, kaan ahay un baan ahay imika. Ha. Markaa eeg, raaligelin
Laakiin khaladkii yaa qaataa tiri ile Kulmiyaad ahayd marka hore, Kulmiyaad ka weyday fursaday.
Ay, raaligelin buu ka bixiyey agada raaligelin raaligelin weyn oo qiyamkeedii Iyo yani calaa daliil qaanuun aad yani u wacan oo tii mas-uuliyadeeda buu ka bixi.
Madaxweynaha ka bixiyey. Waay.
Laakiin haddana maxaan kuu sheegayaa? Marka lasoo hadal qaado, laygama waayo hadal adigoon qalloociyo nidhaa.
Oo noqonaya.
Macnaheeda waxaan uga socdaa arrinta corruptionku, aan si kale u idhaahda baan ku idhi, waxay u dhacdaa si ilduufa. Corruptionku wuxuu u dhacaa si ilduufa. Bilmata lacagta dhalinyarada 2 bilyan soo maaha? Meel bay ku jirtay. Waa la soo saaray, meel kalea la geeyey.
Ayaa lagu gooyey.
Waa 1.3 billion bay inoo tahay. Haddii aan idhahno lacagtaa waa la kaydsanayey, waa hadal aan odhan karno, waa hadal aan odhan karno Ha, lacagtaa waa la keydsanayo, waxaa looga jeeday ujeeddaa laga lahayo inay saasoo halkaas waa lagu kaydsadaa, si kalaa la doonaya in loo isticmaalo haddaynu- waana waana runo Calaa dariiqi alqaanuun.
Dhalinyarada. Oo lama isticmaalabo, sanduuqu ma shaqeeyo oo xafiiska laftiisa hooseeya shaqadiisa.
Dhinacaasina imika kabaradeenna halkaa bartakana waa madow, xaggana waad iftiimisa. Haddaan ujeedo ka samaysanaa way ka samaysmaysaa. Si walba haatee, corruptionku mar si ilduufu u dhaca, mar aqoon darru u dhaca, mar wuxuu u dhacaa wakti loo waayey, marba sibu u dhaca, mar bulshadii iyo bisaylkii bulshada iyo meelaan la gaadhin ayuu u dhacaa.
Hay, jawaabta kusoo dhow.
Waxaaban ku leeyahay ka talagalkaa ee badheedhka ah, ka talagalkaa ee badheedhka ah, ka hadallada aynu sida kale u dhigayno aan sidaa ahayn, intay daraafgaraynayaan khaladka ay keenayaan baa badan bulsho ahaan. Suxufiyiintoo kale aan soo qaato, waynu buunbuuninay imika 33-ga. Waxaad tiri waad soo goyseen oo waad soo goyseen oo waad soo goyseen, wada halkaasaad wada geliseen.
Idinkaana lacag kororsaday.
Dabcan Sida aad u odhanaysaa adiga waa sax, barnaamijkeennana waa sax. Inaad aniga tiro xildhibaankaagii aad ku tiraayood ku jaftana waan ogolayo, waa sax. Laakiin imise ayaa ra'yiga ay ka qaadanayaan maanta dowladdooda ay complete diversion qaadanaysaa oo si qaldan u turjumaya? In badan in badan In badan ba in badan In badan baa turjumaysa, yes, laakiin sayna u leenahay baa kala duwan, sida loo odhanayaa kala duwan.
Laakiin laakiin waa dhacdo jirta. Laakiin waa dhacdo jirta.
Waa mushahar daaraka kuma haysid.
850 dollar mushaar ku haya.
Horta horta waa Mushahar toosa kuma wada haysid.
$850 baan ku hayaa hal bil inaad kordhisateen sanadkaasoo dhan. $850 hal mar kordhisateen.
Haddaba aniguna waxaan
kun dollar oo guna ana aad ku darsateen. $1,850 lacagta idiin go'aysa ay tahay.
Haddaba waaye, haddaba golaa waxaan Haddaba golaa waxaan leeyahay 850-kaasi guddoomiye Khaliifna wuu maqlaya, mushaar waxaan ahayn ma noqon karto.
13-ka bilyanna ay saas tahay.
Headhkay ku qoraydna waa laga masaxaya.
Laakiin waad akhrisay, cod baad u taagtay.
Haddii bulshadeenni mar haddii haddii horta mar haddii bulshadeenni, bulshadii waad wakiil ka tahay, bulshadii reer Somaliland wakiil ka tahay, 850 waxaad tiri waxay accountka toos ugu dhacayaan wakiilada Xildhibaanka.
Aqlabiyaddii golaha wakiilada cod ku taagtay oo 55 waxba kama bedeli Xildhibaanka.
Guddoomiye waxaan leeyahay iyo golihiiba waxaan leeyahay, wax kastay ku qorayd caawa waa waras, toos ha ugu dhacaan sidaa bulshadeena u sheegeen. Taasaan kaga baxayna masalada ah corruptionka. In badani waxay inooga dhacdaa aqoon baynu odhan karaa, in badanina waxay inooga dhacdaa si inaan wax loo wada arkayn, in badanina waxay inooga dhacdaa, waanan justify garayn doonaa, waxay inooga dhacdaa baahida oo ka badan itaalkeena. Lacagtu waxaan idhi waa 3.5 trillion dalku, 3.5 trillion marka la yidhaahdo 14% generally waa cashuurta dalka soo hoyata. Maxay noqonaysaa xisaabta boqolleyda marka la qaato? Dhaqaalaha dalku exactly muxuu noqonayaa? Waayo daliilkii saxda ahaa ee waxaynu haysanaa. Soomaalidu waxaa la yidhi mahmah ma hadal beena way sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Wax waliba intuu cunuu ciidamiya. Macnaheeduna waxa weeye miisaaniyadda Somaliland waxay ku xidhan tahay marba muwaadiniintu itaalkay leeyihiin iyo waxay bixin karayaan. Dabcan haddii tujaarteennu yihiin ama bulshadeennaba u qaybiyo, lacagtayna dhex taallaa hadday tahay almost 10 trillion US dollar, imsaas le dakhliga qarankuu noqon lahaa? Halkay 3.5 maanta ka tahay, imsaas leeda u noqon lahaa?
Kharash bay ku noqon.
Waxa weeye, yes, because waa 400 million soo maha? 1 trillion ma gaadho, 1 trillion ma gaadho. Almost 14% markaynu 10 trillion uu yahay dakhliga yaalla, 10 trillion markuu yahay, 14% dhaqaadna waa 1.4 trillion US dollar.
Way Musuqmaasuqii baad waad soo wareegtay.
Soo maaha? Soo maaha? Soo maaha? Meel baa waa musuqmaasuqa waan ku cadaynaya siduu jiraan. Yani waxaan ku yidhi ka talagalka ah iga dhig meel eed weydiinayso, ka talagalka mid talagalaad weydiinayso oo badheera oo loogu talagalayo, hay-addu ay ugu talagashayo, halkaana lagu shubay, lasoo qoray, dhac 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 la farsamaynayo. Ma wada ogaan karno, ma wada garan karno, waayo de waa laga yaabaa inay ama waqti ay ama janis ama nidaamba. Laakiin in badan baan kuleeyahay si kale u dhacdaa. Taana waan kuu daliilinaya.
Xildhibaan.
Waa 400 million plus 86% waxa weeyaan adduunka Somaliland yaalla.
Way
Plus 86%.
Xildhibaan.
Hadda waa 400 million plus 86% waa maalka Somaliland leedahay ka kaalay.
Taa iyaynaan kusii raagin oo xisaab bay gelaysaa. Waxaad u baahan doontaa Me corruption, me corruption.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Corruptionka la xidhiidha. Weli su'aal baan kaa sii weydiinaya.
Corruptionkii baan u socda. Horta corruptionkaan ka hadlo.
Laakiin dee Waay, ha si toosan doonay inaad uga hadasho.
Waad iga luminaysa. Way jiraan, horena waanu qeexnay.
Ma doonay inaad xildhibaan soo wareegto.
Horena waanu qeexnay. Waxa corruptiona waad haysaa, waanu jiraa, waana xaqiiqa baan kule, waanu raad guraynaaye. Waxa weeye Haddii haddii 8dii subaxnimo shiftigii koowaad lagu yidhi overtime bixi, aduma waxay isleedahay ma waa sax, ma waa khalad?
Intan doonaya waa intaas. Inuu jiro inaad ummadda u sheegto. Waay.
Adigoo ka wakiila.
Dadkaynu daynayna.
Dadkaynu dayna, waayo dadkaynu dayna, golahaanu daynayaan.
Waay, Xildhibaan, waay.
Hay.
Su-aasheeda u dambaysa: hay-adaha dowladdu ama xukuumiga lacagta miisaaniyadda ugu jirta ee miisaaniyadda loogu ansixay, marka laga tago qaabkay u maamulaan iyo qaabka shaqada ugu maamulaan, waxay helaan oo kale milaayiin doolar oo fara badan oo tobanaan iyo boqolaalba ah oo hay-adaha dibadda ka soo gala.
Ah, sax baa tahay, qodob 16 waan gartay su-aasha.
Lacagtaasi waa lacag aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa haddii wasaaradda tahay 6 milyan oo doolar lacagta ugu jirta miisaaniyadda qaranka ee qaran ahaan loogu ansixiyey, inay 3 milyan oo doolar oo kale hay-ado kale ka hesho oo aan xisaab xidh gelin oo corruption galo oo fara badan, waxbarasho leh, caafimaad leh, deegaan leh, beera leh, nooc walba leh. Hay-adaha ugu waaweyn oo hay-aduhu la shaqeeyaan oo dhan musuq maasuq fara badan baa ka dhaca. Arrintaasi weli ma baadheenoo xog ma ka siin kartaa ummadda aad wakiilka u tahay, xildhibaan?
Mararbu horta corruptionku, mararbu corruptionka waxyaabaha qaar dilaaweysaa. Corruptionku wuu kala xoog weyn, waanu kala adagyahay. Waxaa jira mid kugu dhacayo aanad fahansanayna, aanad warna u hayn, aanad aaminsanayna inuu jiro. Lacag baynu daba yaacnaa. Ku ka daran baa jira. Example waan ku siinaya: biyaha Hargeysa 7 sana laga shaqaynayay ama in ka badan, tobanaan sana laga shaqaynayay. Jaynuhu siba markii hore u dhigay, waa halkii farsamadu maraysay, technicadu la marayey, waa meeshii la marayay wey. Lacago badan baa ku baxay. Waxaynu u baahnayn Hargeysa inta ku nool waa 1.2 milyan dada. Marka lagu daro digaaga, marka lagu daro gaari maydhka, lagu daro beerta dayrka, marka lagu daro wil wada la dhisay, lagu daro dhismayaasha, lagu daro all that, marka surpluska la isu wada geeyo, haddii standardkii yahay 20 liters qofkiiba maalintii ama 24kii saacba, 24kii saacba waa weysadii, dharmaydhkii, raashin karintii, salaadii.
Waay, kusoo dhow.
Kusoo dhawaadayay waxa weeyaan 24 million liters a day, 24 hours. Marka intaa kale lagu daran waa almost 30 million liters a day, 30 million liters a day. Saacaddii misaal rabaa inay soo gaarhaan Hargeysa almost 1 million liters saacad walba. Macnaheedu waxa weeye 1 million liter awoodihii waa inay istaaran tahay, kaydba uma baahna, waayo 1 million liters waa every single hour waa isticmaalmayaan. Every single hour.
Waay, kusoo dhow.
Way socdaan. Waan ku soo dhawaanayaa xaqiiqada dhabtee aqooneed. Halkaa 20 ceel baynu ku leenahay, halkaana 10 ceel baynu ku leenahay. Marka la isticmaalo bamamka awooddoodu tahay 180-ka kilowatt ee 240 mitir kuub geynaya head ah, 400 oo mitir head ah, yani meesha ay fogaanta ay geynayaan airportka Hargeysa 350 plus 10, 360 geynaya. Haddaba 240 mitir kuub buu soo saaraya kiiba, waxaanu geynayaa 350 mitir. Waxaynu u baahanay beebka iyo bamamka. Haddaba intaasoo keliyaynu u baahanay iyo powerkii. Saddex qodob soo maaha muhiim?
Su-aashan ku weydiiyey, xildhibaan.
Deerta corruptionkii weeyaan. Corruptionkii baan kuu faa'iideynaya inaad ku dhacayoo kaloo ka badan baaban ku idhi. Dhacayaa ka badan oo inaan ogeynba oo si u dhacaya. Inagoo saddexdaa u baahan, waxa inoo rakiban intaasoo booster. Biyaha waa lasoo dhuraa, ceelashaa laga soo dhuraa, haddana waxa lagu soo dhuraa Geed Deeble, haddana waa lasoo dhurayaa tawaangidaa lagu dhurayaa, haddana distributionkii bay raacayaan. Halka inta ceelka laga soo qaado mar keliya ay toos u iman lahaayeen. Halkaa lacagtay nagaga baxaysa miyaad dareensantay? Maaha ta laynoo maalgeliyey. Hay-adu way ku mahadsan yihin. Anugu markaan Somaliland ka socdeen lacag caawimo ah la siiyo waddan yaroo kaloo faqiira, mar walba danta aan raacaya waxaan fulinaya dantii dalkayga aan ka imi. Ninka Jarmale mashruuca wadaa dabcan wuxuu fulinayaa, ma diidi karno horta, oo beggar has no choice. Waxa lagugu caawinayo horta ma diidi kartid, oo waa laynaga adagyahay dhinac.
Bilaa dooq waat.
Waa laynaga adagyahay, ha, dhinac waa laynaga adagyahay oo wixii baa lagu hayaa oo waa sax oo waan recommend garaynaya in laga rito. Laakiin pointka meesha ku jira waxa weeye, inagoo shidaal ahaan iyo cost ahaanba 60 mashiin baa imika halkaa inoogu dhex jira oo inoo yaalla oo la keenay.
60-kaasi waxay kaa rabaan intaasoo filter, intaasoo saliida, intaasoo specificationkoodina uu qoray. Kuwaad meelahan ka iibsanaysaa kuma gelayo. Dabcan wadankii Yurubiyanka haabaad u doonanaysaa. Kow, lacagta aynu soo saarray biyaha uultaadoo inaan aada ugu baahnayn ayaa horta inaga baxayo. Siday wakaalad ahaan waxa weeye waa hedhaguun dhinac. Dabcan ma yaan loo wada qaadanin inaan leeyahay yani waxba lama qaban maaha, laakiin danta ninkii kale dalkiisa uu ilaalinaya way ku dhex socotaa, way ku dhex socotaa. Ma jirtaa si loo badbaadin karay? Mar horena waan ka afeefto corruptionka. Aan kuu soo noqdo su-aasha, sida corruptionka u dhacayaan yani kuu bayaaminaya siyaabaha uu dhacayo.
Waay. Laakiin halkaa waxba kama dhex sheegin hadda, xildhibaan.
Marka Ma waanad fahmin miya? Waan ka dhex sheego. Waxaan ku idhi marka 60 mashiino aynu iska badbaadin karayn ay kuu yaalaan, shidaalkoodii, filterkoodii, operational costkoodii, dhaamintoodii aad shidaalka u dhaaminaysay, aad ku kala wareejinaysay, gaadhigani maalin walba orday, waxaasoo dhan waa lacag kaa baxaysa adiga. Hadda waa marka lagaaga tegay mashruucii, waxaana adayg kaa wada baxayaan.
Waxaa kharashka in la taleereeya hal mashiin la isticmaali lahaa 450-ka mitir cube.
Weliba warshadan inta laga tallaalo ee warshadan la caawiyo, ilaan lacagteeni baynu gelinaynu siinay Sompower soo maha?
Waad mahadsantahay.
Tii qarankaynu siinay. Dabcan in halkan la siiyaana waa qodob kaloo muhiim.
Ood leedahay.
Marka gaadhiga maalin walba inoo jabay shidaalka guraya waa lacag qaranka ka baxaysa, waa lacag wakaaladda ka baxaysa, waa dhib haysanaysa wey. Waad fahantaan malaynaya.
Si fiican.
Marka corruption horta saasoo kalena waa u dhacay.
Su'aashaydii kalena kusoo noqo. Su'aashaydii hay'adaha kalena kusoo
Haddaba haddaynu nidhaa madaxdii qaranka ee Kulmiye ee hore ee madaxweyne Siilaanyo madaxda ka ahaa, marka horeba waa loogu sii talagalo, lacagta waa la qaaday, waa lagula heshiiyey raggii hawsha keenayey. Su-aashaydu maxay u egaanaysaa? Sida haddaanu yidhahda maxay noqonaysaa?
Ka kaale halkaas.
Dee waaye ka imi corruptionkaa tidhi.
Way, ka kaale.
Horena waa nuu soo jeedinay, horena waa nuu soo jeedinay, haddana waanu daba soconnaa.
Hay'aduhu lacagahay hay'adaha ka qaadaan.
Lacagta hay'adaha qodobkeena 16kay ka mid tahay.
Ee weliba ku jira lacagta adagna gala.
16kay ka 16kay ka mid tahay.
Ee akoonnada bangiyada private-ka ka furan.
Yes, 16kay ka mid Labada jeerba waanu recommendationkaygana waa ku jira. Labada jeerna goluhu waa soo dhig. Haddeerna goluhu qodobada uu ansixiyey buu ku jiraa. Account kasta iyo lacag miisaaniyaddana way noogu jirtaa. 3.5 trillion kuma tii dowladda, dowladdu waa 2.5 trillion keliya dowladda dhexe. Markaad 500 600 almost 0.6 trillion ayadna dowladaha hoosaa dhinaca u dhigta, lacagta kale waa t GPLG ga, waa t RDM iyadna oo lacagaha oo ku jirta dee miisaaniyadda qaranka ee maanta maalgelaysa. Wixii intaa ka duwanan miisaaniyadda ku jirin dabcan waxay separate bay noqonayaan oo dee la wada joojin maayo, la wada joojin maayo. Odhan mayna lacagiina naga haysta, ajnabiga ama wadamada dalka caawinaya oo haysta haddaydaan dariiqaa marayn oo qasab ka dhigi mayno. Waayo siyaabo badan bay lacaguhu inoo soo gaadhaan. Mar waa political, marna waxa weeye lacag sadaqada oo qof la baxayo wuxuu leeyahay Somaliland baan daawaday. Dabcan IDP-yada Hargeysa dhinaceeda waqooyi bari 600 ee qoysee jooga lacagtaa ha loogu dhisa meel account ha loo sameeyo buu qofkii adigoo kale ahaa lacagta la baxayay soo yidhi. Waa in sidii uu soo yidhi markay sadaqadu tahay loogu tixgeliya.
Maana ahayn marka hore gudbisato Baahidaada inaad gudbisato maana ahayn IDP-ga aad gudbisato oo baahidaada aad ku salayso lacagtu hayo isagu halku isagu kaaga yeedhinaya baahidiisa.
Waa in sidaa loogu tixgeliya. Dee maad gudbinine. Waxyaabaha aanay noogu suuro geli karin in fact deg deg bay naga noqotay miisaaniyadda. Xinifoo kale hawsha uu hayo guddoomiyuhu waan salaamayaa aad iyo aad, hawl wacan buu qabtaa. 600 inuu
Inkastoo iskhilaafteen marka su-aalaha weydiinayseen.
Ha, khilaafku waa iska caadi, waa mid qaran weeyaan khilaafku. Khilaafku waa mid caadiya oo wax dhibaatay wax dhibaato badan halkaa ma yeelaan, laakiin dee shaqadii qaranku Isna ii ciqaabi maayo, anna u ciqaabi maayo.
Waay, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey xildhibaan?
600 ee qoys ee bilmetel waqooyi bari Hargeysa ku nool macbuulkaa lagu gubay saqdhexe, haddana ilaa imika weli maynaan dejin meel.
Waa naasaablo.
Dhul waynu leenahay, cashuur lagama qaado dhulka, waynu wada ognahay. Dowladda hoose Hargeysa ma dhaafto inta marba magaaladu gaadho. Dowladda dhexena cashuur ay waajibisay ma jiraan. Beer walba inta qodan iyo inta qardada ah iyo laba inoodoo laaleego xooluhu dooqaan, firkadii iyo bootadii oo loo gooyo, waxaa ka badan in cashuuri waajibta habeen. Oo anigoo muwaadini markaan idhahdo waxaan leeyahay halkan ilaa Dacar Budhuq.
Cashuurta muwaadinka.
Halkan ilaa Dacar Budhuq.
Cashuurta muwaadinka haddii sayta wax loogu qaban waayo, maxaa waajibaya?
Halkan ilaa halkan ilaa Dacar Budhuq waa dhulkii sida lagu helayaynu rabnaa. Waa inaynu xaqiiqada marnaayo. Horta markaad fahanto su-aalaha iga weydii. Su-aalaha iga weydii. Corruptionku si badan buu u jiraay oo u baahan in aynu wadno eh. Ma aha oo keliya hay-ad baa hay-adda wadooyinka intaasoo milyan bay haysaa, intaasoo lacaga qaaday oo keliya maaha corruption. Nudkaasoo keliya, laakiin corruptionka jira waxa weeye in muwaadiniinteenii qaar masaakiina oo ka mid oo xaq u leh, constitutional ay tahay meeluu dega inuu helo, ay weli dowladdii waan ku jiraa, qayb baan ka ahay oo maanta dembiga waan la leeyahay. Ma aha inay xukuumaddu leedahay, ma aha in maca baarlamaan waa lagu waday, dowladda dhan maxkamadda saraa ka mid ah. Waxa weeye muwaadiniinteenii oo 600 oo gurigoodii lagu gubayo oo muwaadin sii dejiyey oo uu leeyahay dee iga guura, in la waayo dhul aynu dejino isagoo 147,000 oo square kilometer Somaliland degantahay oo 4 milyani aynu meel aynu dejino u weynaa.
Waxa weeyaan masiibo qaran weeye, corruption way dhaaftay. Waxa inaynu wax ka qabanno, inuu ka hadallo, inuu baadhno, idinkuna cilmi baadhisaha samaysaan oo golaha u timaadaan oo tirahdaan intaasoo cilmi baadhisood baanu keennay. Hal la hela cilmi baadhisaan hay'addii qabanaysay ee qaranku lahaa ee waxa kananu soo baadhayna qabanaysay si dhibaatooyinkani wax looga qabto laftiina loo baahan yahay.
Aad baad
Maaha inaynu ku muranno oo keliya baarlamaanka shan, waa hawlaha yaalla ee baarlamaanka laga rabay, golaha laga xukuumadda laga raba, dowladda aan idhaahdo.
Aad baad mahadsan. Aad baad
Dowladda. Markaa corruptionku siyaab badan buu jiraa, wuu jiraa, annaguna waa raad guraynaa. Adna waxaanu kaa codsanayna nagala shaqaysa weliba.
Waad mahadsan.
Haddaanu nahay guddigii golaha wakiiladee dooratay oo xil saaray hawsha inay qaar bulshada u ilaaliyaan.
Aad baan kugu
Maxaa golahaanu gelaynaa hadda? Aad iyo aad baad umahadsan.
Aad baan kugu mahadnaqaya. Daawadayaalkaas waxaa ahaa xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim oo loo yaqaano Timajile, oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland.
Thank you very much, thank you.
Xildhibaanku wuxuu waraysigan ay ujeedadiisu ahayd inaynu ku iftiimino miisaaniyaddii ay ansixiyeen golaha wakiiladu, oo ahayd miisaaniyad duuduub ay goluhu ku ansixiyeen, guddida dhaqaaluhuna ay kasoo shaqeeyeen, iyo sidoo kale hay'ado dawliya oo qaada lacag aanay waajibin, oo ay sheegeen mudanayaasha golaha wakiiladu, gaar ahaan guddidaasi, inay tahay lacag khaldan oo xaaraana. Barnaamijka waxaad kala socoteen MMTV, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Iliga. Waa filim qaadistii iyo duubistii iyo farsamadii Bashaar Bashka iyo Ilyaas Cabdinaasir. Tan iyo kulanti dambe haddii Allah wadreedha, waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmat Muwaadiniintaadan ka mid ahay xaqa.
Aad baad mahadsantahay. Waad mahadsantahay.
Shukran jaziilan.
Aad baan kugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad mahadsantahay.
Aad baan kugu mahadnaqaya.
MMTV iyo Bashkana waan mahadnaqaya.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan.